Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Caawa sida la wada sugayey, maanta weeraradii ay saaka qaadeen ciidamada Israa'iiliyiinta oo ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay ku dileen hogaamiyaashii ciidamada waddankaasi Iiraan intooda badan, oo uu ka mid ahaa hogaamiyihii ilaalada kacanka iyo sidoo kale inta hogaamiyihii taliyaha dhexe ee ciidamada waddankaasi Iiraan iyo kii gurmadka degdega ahaa iyo saraakiil kale iyo sidoo kale inta saraakiil badan oo dhinaca khubarada ee hubka nuclearka iyo injineero. Inta badan aad waxaa u qabsaday baraha bulshada iyo warbaahinta caalamka sida Iiraan looga dhex adeegtay sidaasi fudud. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ahaa in mukhaabaraadka Israa'iil ee Mossad ee mid walba isagoo uu gurigiisa jooga ay kusoo duqeeyeen. Waxaa la arkaya dhismayaal dhaadheer oo dadkaasi ay deganaayeen oo mid walba apartamentigii ama shaqadii uu deganaa oo keliya la duqeeyey, islamarkaana xataa guriga dhismihiisa inta kale aysan waxyeello aysan gaarin. Inta badan saxaafadda caalamka waxa ay ka warramaysay sababta hogaamiyaashaasi sida degdega ah loogu beegsaday. Israa'iil arrinta waa uga sii dartay oo waxay tiri: droneska aan ku beegsanay dadkaasi waxaan ka dhex gannay ama aan ka dhex tuurnay gudaha waddankaasi Iiraan, oo waxaa jirta, ayay leeyihiin, koox mukhaabaraad ahayd oo nala shaqaynaysay oo gudaha waddankaasi Iiraan ka shaqaynaysay oo horay halkaasi aan ugu beernay, howl u eg hawshii reer Ukraine ay ka qabteen gudaha waddankaasi Ruushka bilowgii bishan. Haddaba iyadoo sidaasi ay jirto, xataa waxaa soo baxay warar sheegaya in mukhaabaraadka Israa'iil ay la wareegeen isgaarsiintii waddanka oo dhan oo gacanta ay ku dhigeen. Iiraaniyiintu inay dib u soo laabtaan waxay qaadatay wax ka badan 12 saacadood. Khumeyni waxa uu bilaabay in uu magacaabo hogaamiyaal kaleento oo cusub. Intaasoo keliya arrinta kuma ekaanine, caawa weerar rogaal celisa ayay qaadeen. Inta badan khubarada caalamka waxay aaminsanaayeen in Iiraan rabaxtidii maanta ku dhacday aysan awood u yeelan karin 24 saac iyo wax ka badan xataa in ay jawaab celin samayn doonto. Laakiin Iiraaniyiintu waxa ay muujiyeen inay yihiin rag adag. Maanta jawaab celin ayay sameeyeen. Caawa hawada magaalada Talaabiib iyo magaalooyinka kaleente ee Israa'iil sida Casqalaan iyo sidoo kale magaalada Qudus dhammaantood waa wada hilaacayaan, dhammaantood waa wada gubanayaan. Burbur weyn ayaa laga soo sheegayaa. Wax ka badan 300 oo gantaal ayaa lagu gumay, wax ka badan 300 oo gantaal ayaa lagu ganay. Saddex dufco ayaa ilaa hadda daqiiqadan aan idinla hadlayno galay gudaha Israa'iil oo gantaalaha. Dufcadii koobaad waxay ahayd 100 gantaal, dufcadii labaadna waxay ahayd 100 gantaal, dufcadii saddexaad waxaa la sheegay inay ahayd 100 ilaa 150 gantaal. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah in gantaaladaasi intooda badan ay gudaha Israa'iil u gudbeen, waana midda keentay ayaa laleeyahay in ciidamada Israa'iiliyiinta gantaaladaasi gantaaladii ay kusoo ridi lahaayeen in ay fashilmaan oo ay awood u yeelan waayaan inay ka hortagaan. Muuqaalada la baahinaya waxayna tusinayaan gudaha magaalada Talaabiib oo si caadi ah gantaalada ay isaga soo dhacayaan, kuwa kalentana ay hawada ku jiraan, magaaladoo dhan ay isla wada iftiintay. Sidoo kalenta hadda waxaa lasoo warinayaa in ciidamada Maraykanka ayagana ay qayb ka yihiin oo ay bilaabeen in ay soo ridaan qaar ka mid a gantaaladaasi kadib markii Israa'iiliyiinta keligood ay ku filaan waayeen. Madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron oo hadlay waxa uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono sidii loo difaaci lahaa Israa'iil. Sidoo kalentana waxa uu sheegay inaysan u dulqaadan karin Iiraan oo hub nukliyeer haysato. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil waxa uu sheegay in Iiraaniyiintu ay bilaabeen in goobaha dadka rayidka ay degan yihiin ay duqeeyaan, sidaa daraaddeedna ayagana ay ka arsan doonaan. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in dhammaan khadka casaa laga gudbay, maalmaha soo socdana meelaha ay weerari doonaan gudaha waddankaasi Iiraan ay ka mid noqon doonto meelaha ay degan yihiin dadka rayidka. Wakaaladda wararka ee lagu magacaabo Nasiim ee waddankaasi Iiraan ay leeyihiin waxa ay leedahay ciidamada difaaca, gaar ahaan ilaalada kacanka kuwa loo yaqaano, waxay ku guuleysteen inay soo ridaan laba diyaaradood oo nooca guuxooda ka dheereeya. Inay F-16 yihiin iyo inay F-35 yihiin ilaa hadda lama kala cadaynin. Sidoo kale inta wakaaladaasi waxay sheegtay mid ka mid a duuliyaashaasi oo gabar ahaa oo Israa'iili ahaa inay gacanta ku dhigeen ciidamada waddankaasi ilaalada kacanka oo hadda meel ammaana ay joogto. Gabadhaasi waxaa la sheegay diyaaraddii ay la socotay inuu gantaal ku dhacay, kabacdina ay isku dayday inay isbadbaadiso oo baarashuud ay kusoo degtay, laakiin waxay kusoo degtay meel ay joogeen dad Iiraaniyiina ama gudaha waddankaasi Iiraan, taasoo keentay inay ciidamada waddankaasi Iiraan ay u gacan gasho.
Israa'iil dhinaceeda warkaasi waa beenisay, laakiinse wakaaladda wararka ee dhinaca Iiraan waxay leedahay warkaasi waa wax jira oo gabadhaasi waa la qabtay, saacadaha soo socdana saxaafadda in lala wadaaga ayaa suuragala. Netanyahu hadlay, waxa uu ku dhiirigeliyey islamarkaana uu ugu baaqay dadka reer Iiraan inay mudaharaadyo waaweyn sameeyaan, inay iska dulqaadaan xukunka uu hogaaminayo Ayatollah Khamenei. Waxa uu yidhi, haddaad iska dulqaadaan Ayatollah Khamenei, waxaan idiin ballan qaadaynaa inaad nolol heer sare a geli doontaan. Sidoo kale inta waxa uu yidhi, duqaymihii maanta aan geysanay inta badan waxaan burburinay gantaalada ridada dhaadheeraa ee kasoo dhaca ee ay lahaayeen waddankaasi Iiraan. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, haddii gantaaladaasi ay burburiyeen ciidamada Israa'iil, hadda gantaalada ee Iiraan soo ridaysa xaggee ka imaanayaan? Xaggee? Netanyahu waxa uu ku faanay in mid ka mid a howlgalladii ugu weynaa caalamka ay fuliyeen. Sidoo kale inta waxa uu yidhi, annaga shacabka reer Iiraan kama soo horjeedno ee waxaan kasoo horjeednaa maamulka meesha. Kanaalka CNN waxa uu sheegayaa inuu hoos u dhac dhaqaale uu jiro 2%. Saamiyadii suuqyada caalamiga ahayd hoos ayay u dhaceen, sababtuna waxa weeyaan ayaa la leeyahay dagaalada ka bilowday gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay in cadowtooyada Israa'iiliyiinta ay u muujiyeen reer Iiraan ay ka gudubtay dhammaan diblomaasiyaddii oo dhan. Kanaalka 13aad ee Israa'iil waxa uu leeyahay burbur aan weligiis horey loo arkin ayaa waxa uu soo wajahay magaalada Tel Aviv. Guryo dhaadheer ayaa soo fuqay oo la beegsaday, sidoo kaleentana weeraradu ilaa hadda waa ay socdaan. Warbaahinta Israa'iil waxay ka warramaysaa ilaa 21 qof oo dhaawaca. Ilaa hadda ma aysan sheegin wax dhimashaa. Caadiyan Israa'iiliyiinta waxaa lagu yaqaanaa inay dhimashada qariyaan ama aysan sheegin tirada markaasi dhimashada ah ee dadka Israa'iiliyiinta. Duqaymo badan oo horey u dhacay ilaa hadda lama hayo wax nambara oo ciidamada Israa'iiliyiinta ay sheegeen in ay ka dhinteen. Afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi Iiraan wuxuu sheegay meelaha ay beegsadeen inay ku jirto wasaaradda gaashaandhigga, xarunta Muusaadka ay leeyihiin, xarunta ay leeyihiin amniga gudaha. Sidoo kaleentana waxa ay sheegeen inay beegsadeen xarumo kaleento oo gantaallo iyo diyaaradaha droniska ee Israa'iiliyiinta ay yaalaan. Ciidamada Israa'iiliyiinta booliska ciidamada Israa'iil oo hadlay waxa uu sheegay in ay hadda la macaamilayaan goobihii ay gantaaladaasi kusoo dhaceen, isla markaana burburkii ay waddooyinka ka qaadayaan. Kanaalka 13aad ee Israa'iil waxa uu leeyahay tobannaan ka mid a dhismayaasha magaalada Tel Aviv waa burbureen, waxaana ku dhacay gantaallo Iiraan ay soo gantay oo la awoodi waayey in laga hortago. Kanaalkaasi waxa uu leeyahay burburka magaalada ka jira waxa weeyaan mid aanan weligeen arkin inta Israa'iil ay jirtay oo dhan. Sidoo kale inta waxaa la leeyahay gantaallo hor leh ayaa gudaha Israa'iil marba marka ka dambeysa kusii dhacaya. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo hadlay waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay difaacaan muwaadiniinta reer Israa'iil, waxa uuna ku goodiyey nidaamka Iiraan in uu asaga ka jawaabi doono howlgallada uu maanta sameeyey. Hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Khamenei oo hadlay, waxa uu sheegay in wixii maanta dhacay aysan noqon doonin jawaab la'aan, Israa'iiliyiintana jawaabta rasmiga ee heli doonaan. Isla marka ay dhammaatay khudbadda Cali Khamenei waxaa bilowday gantaaladaasi. Israa'iil waxay sheegaysaa dhammaan Israa'iil oo dhan in ay duulaanada wada gaareen. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa waxa uu ku calaacalay in goobo dad rayida ay degan yihiin la beegsaday, halka Iiraan ayadana ay sheegayso goobaha ay beegsadeen inay yihiin goobaha ay degan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta, wasaaradda gaashaandhigga, ee mukhaabaraadka Israa'iil ee Musaadka loo yaqaano, iyo sidoo kaleento goobo kale oo halkaasi ku yaala ayay beegsadeen sida ay kusoo warramayaan. Sawirada laga baahiyey bartamaha magaalada Tel Aviv waxay muujinayaan burbur weyn oo magaaladaasi ku dhacay, taasoo ka dhigan tahay in gantaalada ay adeegsadeen ciidamada Iiraaniyiinta aysan ahayn kuwo sida waagi hore intay adeegsan jireen. Bishii Oktoobar ayna kasoo gudubnay sanadkii 2024-tii ayna kasoo gudubnay, Iiraaniyiintu gantaalla ayay adeegsadeen, laakiin wax burbur oo weyn ma aysan geysanin. Waagaasi waxaa loo arkayay gantaalada ay adeegsadeen inay iska ahayn kuwo prank ah, laakiin hadda burburka magaalada dhex yaalla iyo dhismayaasha dhulka galay iyo sidoo kaleento sida gantaalada magaalada ay roobka ugu da'een oo kaleento iyo magaalada iftiinka uga dhigeen, waxaa kuu muuqanaysa in xuduuddii oo dhan ay ka gudbeen Iiraaniyiintu. Sidoo kaleentana gantaalo balastiga oo ridadooda ay dhaadheer tahay ay isticmaalayaan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in gantaalada hadda ay yihiin kuwa runa markii la barbar dhigo kuwii bishii Oktoobar la isticmaalay. Iiraan waxay leedahay ciidamada Israa'iiliyiinta Xataa kuwa gargaarka degdega ah iyo caafimaadkaba waxay ku guuldaraysteen in goobihii aan weerarnay ay si toosa u tagaan. Sidaa daraaddeed waxay leedahay ujeeddadii weerarkeenna 90% waa fulinay. Iiraaniyiintu sidoo kale inta waxay sheegayaan in weerarka uu weli sii socon doono oo intaanu keliya uusan ku ekaan doonin. Afhayeen u hadlay ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in gantaallo kale inta ay filanayaan saacadaha soo socda oo wax walba aysan intaasi ku ekaan doonin. Sidoo kale inta waxa uu sheegay gantaallo badan inay hawada u galeen oo inta aysan soo gaarin Israa'iil gudaheeda ay burburiyeen. Telefishinka Iiraan waxa uu leeyahay meelahan beegsanna waxay gaarayaan boqolaal. Sidoo kale inta waxay leeyihiin diyaaradaha aan soo ridnay ilaa hadda waxay gaarayaan 8 diyaaradood. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan ayaa waxay leedahay waddamada noogu baaqaya inaan xakamayno nafteenna iyo sidoo kale inta inaan joojino weerarada waa kuwa aanan ka warqabin dhibaatadana gaartay iyo sidoo kale inta duulaankana lagu soo qaaday. Madaxweynaha waddankaasi Iiraanna waxa uu sheegay in guusha ay soo dhowdahay, mar dhowna ay wax badan dhagaha dadka Iiraaniyiinta ay maqli doonaan. Ciidanka Israa'iil waxa uu u gudbiyey fariin dadka Israa'iiliyiinta. Waxa uu yidhi: joojiya sawirada aad ka qaadaysaan meelaha ay gantaalada kusoo dhacaan, sababtoo taasi waxay caadawinaysaa cadowga, siduu hadalka u dhigay afhayeenkaasi ciidamada Israa'iil u hadlay. Waxa uu leeyahay joojiya sawirada, taasoo micnaheed ay ka dhigan tahay waxaan rabnaa in wax raada aan la helin. Ugu dambeyn markii uu waaga baryana aan idhaahno gantaallo nagu soo dhacay maba jiraan, sidoo kale intana meelo la beegsaday ma jiraan. Sida ciidamada Iiraaniyiintuna gantaalada ay soo rideen waxay iska ahaayeen kuwa prank ah, laakiin muuqaalada adinka aad baahinaysaan oo baraha Twitterka aad gelinaysaan iyo baraha Facebook iyo social mediaha caddayn rasmi ah ayay waxay u noqonaysaa ciidamada Iiraaniyiinta, waana guul ay ku xisaabtamayaan oo waxay leeyihiin isla Israa'iiliyiinta naftigooda ayaa muuqaaladani hadda soo gudbinaya. Haddaba wixii ku soo kordha daqiiqadaha soo socda mar walba halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee isha ku haya Taariikhyahan Media. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Wargelin muhiima. Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.